Ururka Iswaali Somali Women Leadership Initiative oo ka shaqeeya arrimaha haweenka isagoo kaashanaya Machadka Hanaqaadka Doorashooyinka Afrika ISA ayaa maanta magaalada Muqdisho shir soconaya muddo 2 cisho ah ugu qabtay gabdhaha musharaxiinta ee hanka ka leh inay fadhiistaan baarlamaanka soo socda ee 11aad. Waxaana kasoo qaybgalay shirkan dad u badan haween, qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ah ee labada gole ee dowladda, ururada bulshada rayidka iyo madaxda ururka Iswaali. Gudoomiyaha ururka Iswaali, Caasho Siyaad, oo dah furtay shirweynahan ayaa sheegtay in ay ku dadaalayaan xaqiijinta qoondada haweenka ee matalaadda siyaasadda dalka si looga miro dhaliyo yoolka gabdhaha ee hamiga ka leh siyaasadda.
Maanta waxaan halkaan isugu imaanay inaan ka wada hadalno gabdhaha murashaxiinta ah doorka ay ku leeyihiin ama waxii ay qaban lahaayeen si ay u gaaraan goolka ay leeyihiin oo ah in ay fariistaan baarlamaanka soo socda ee federaalka ah ee 11aad. Waa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho mutacalimiin ah, waa gabdho karti badan, waa gabdho aqoon-yahano ah, waa gabdho wadaniyiin ah, waa gabdho ay ka go-an tahay horumarka dalka in ay wax ka qabtaan iyo nabadeyntiisaba. Maanta marka waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha aan rabno inaan qabsano si aan kaambeynkeenna uu u noqdo mid miro dhal ah oo aan ugu soo baxno baarlamaanka aan tiigsanayno inaan qayb ka noqono. Haddii wax yar aan dib ugu noqdo marka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, Soomaaliya waxay ku heshiisay in ay noqoto federaal oo dowlad federaal ayaan nahay. Waxaa kaleetoon qaadanay in aan democracy ku shaqeyno ama dowladdeena ay tahay dowlad demoqraatig ah. Ma dowladda marka demoqraatiga ah maxaa lagu yaqaanaa, maxaase laga rabaa? Dowladda demoqraatiga ah waxaa laga rabaa in ay dadkeeda muwaadiniinta ah ay siman yihiin oo ay u siman yihiin in ay wax walba ee dalkaas laga qabanayo, waxqabad hadduu yahay iyo shaqo hadday tahay iyo sharci hadday tahay dejin iyo hadday tahay golo maxay ahayd wasiiro, hadday tahay golo deegaan, democracyga amase dimuqraadiyadda waa in ay u siman yihiin rag iyo dumarka muwaadiniinta ah ee dalkaas jooga. Marka waxaan isweydiinaynaa, dumarka xaggee ka soo galaan muwaadiniinta dalkaas? Miyaysan ahayn dad muwaadiniin ah oo waddanka u dhashay? Marka maxaa iyagana laga rabaa? Waxaa laga rabaa, maadaama muwaadiniintii dalka ay yihiin oo democracyna la doortay in lagu dhaqmo, in ay ka muuqdaan miisadaha wadatashiga, inay ka muuqdaan xilalka la doorto amase la appoint gareeyo amase la you know la iclaamiyo oo lasoo magacaabo.
Qaar ka mid ah haweenka iyo gabdhaha musharaxiinta ee hanka ka leh baarlamaanka cusub ayaa madaxda dowlad goboleedyada ka rajeeyay in aysan docfaruurin kuraasta gabdhaha, iyagoona ku baaqay qabiilka leh saddex kursi in mid ka mid ah ay gabar ku fadhiisato, labada kalena lagu tartamo.
Deegaanka doorashada waxaa ka mas-uula madaxweynaha maamula. Madaxweynaha wuxuu ogyahay xogta dhabta ah, qabiil kasta kuraasta uu leeyahay. Isagaa guddiga doorashooyinka, isaga ayaa magacowday goobihii, isaga ayaa cayimay. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qabiil kasta kuraastooda way yaqaanaan, in ay la xisaabtamaan. Qabiil kasta leh saddex kursi waa inay hal dumar noqotaa, labada kuraas oo kalena inay gabdhaha ku tartami karaan.
Aan rajeynayno amba aaba codsanayno waxay tahay in la sameeyo guddiga doorashooyinka amniga iyo macnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga cabashooyinka, korjoogtooyin, iyo markuu dhibkaasoo kala dhaco call center oo taleefoona ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha toos ugu dhacayo.
Marka waxaa meeshan usoo fadhiisana wax kale maaha, inay qaladaadkaas oo kala dhicin waaye. Waxaan ka codsanaynaa iswaaliga hadda in macnaha madaxda aan la hadli karno, aan qoran karno warqado, Meelo aan macnaha inay nagu hagaagano, aan beri ku dacwo karno, qofta saas samayso maxay mutaysahaysaa sharci ahaan, inaan ku dadaalno hadday aniga ila tahay. Laakiin aniga haddaan tartan galo oo saddex gabdhood matalan ama 10 gabdhood oo qoonda gabar lay siiyey aan ku guuleysan waayo, waa ku faraxsanahay inaan galay. Gabadhaas ku guuleysatana 100% waa la shaqeyhaya.
Inta uu socday shirkan ayaa waxaa aad looga dooday suurtagalnimada dhiirigelinta gabdhaha musharaxiinta ah oo hanka ka leh in ay kasoo muuqdaan baarlamaanka soo socda ee 11aad. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.